Waxaa maanta si guul leh u bilowday howlgal ballaaran oo lagu magacaabo Howlgalka Mataanaha ah, kaas oo lagu xaqiijinayo amniga waddada istiraatiijiga ah ee isku xirta deegaanka Nambar 50 iyo magaalada Marka. Waddadan ayaa ah marin ay inta badan kaga dhuuntaan khawaariijta weerarada ka imaanaya ciidamada qaranka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Howlgalkan loogu magacdaray Howlgalka Mataanaha ah oo wejigiisa ugu horreeyey maanta bilowday ayaa waxaa si wadajir ah u hogaaminaya taliyaha nabad sugidda caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Maxamed Sheekh Xasan, iyo guddoomiyaha maamulka Nambar 50, Maxamed Maxamuud. Waxaana inta uu howlgalku socday ciidamadu ay gaareen Ceel Wareegow, Buulanaagey iyo Nambar 60, kuwaas oo inta badan khawaariijtu gambaad u ahaa. Guddoomiyaha Nambar 50, Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii loo adkeyn lahaa amniga loogana sifeyn lahaa dhammaan cadowga khawaariijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Alle subxaana watacaala mahad celinaynaa. Waqti badan mahayno, hadal badanna nooma furna. Waa halka ay joogno waa goobihii cadowga runtii maalmahan uu ku dhuumaaleysanayo oo jeedgooyooyin uu ka sameynayo. Marka maadaama waqti badan lahaynin, gobolkana uu dhacay, waxaa rabaa kelmateyna inaa ka warbixiyo howlgaladii saa kasoo bilaawday. Runtii waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda, taliya Maxamed Sheikh, oo runtii nala socday, garabna noogu siiyey sidii maanta halkaas loo tegi lahaa. Halkaa ku sugnaa waa Ceelwareegow iyo Buulanaagey inta u dhexaysa. Waa muhiimadana waxay ahayd sidii wadadan maalmihii lasoo dhaafay, 4 maalin ka hor ama 5 maalin ka hor, barkonton aa kasoo dhaqaaqnay ilaa Ceelwareegey iyo Buulanaagey dhulkan dhanna howlgal anagoo wadno aa soo gaarnay degmada. Marka runtii gudoomiyaha degmadana arrinkaas aad uu soo dhaweeyey, wuxuuna nagala shaqeeyey sidii loo samey lahaa qiimeyn iyo in howlgal joogtee la sameeyo si aanan aan ahayn loo isticmaalin, bulshadana culeyska ugu dego, annagana dantii marka naga soo gasho ee noo fududaato. Waxa aa wadna hub waaye, waxa aa haysanin dhalinyaro waaye, inaan isku xirnaano, wadooyinka la badiyo. Runtii wixii ka xageeyo mar walbaba ay soo gaaraan, aniga soo gaarno lambar 60 wixii kasoo xageeyo Buulanaagey, labada ciidan iska hor yimaadaan, ay is arkaan, wixii dhexyaan erigaas lagu arkin cagta la mariyo. Beriir gacanta lagu qabtay awdhoweyna maalmaha soo socda doonaa, anagana wadadan dheeraa fureynaa. Shabaab wixii naga iyo wax ka daran dalkan ama deegaanadan runtii in inta laga dhimanayo waa shaqeynaynaa, riski ayagaan ku shaqeynayna, anagoo mooto saarnaa dhimanaynaa, anagoo noo jiraan lama dhimanaa. Ciil ma qabno, wadankeena joognaa, carabeena joognaa, waa ku faraxsanay maanta oo dhanka Marko ka socda oo gudoomiye ku-xigeenka amnigana oo soo marna taliyihiina sugidada asagoo nala jiro Ceelwareegay Buulanaagii aa gaarno, haddana caas howlgal kale a kasoo bilaan ciidamada xaggii inta shaqooyinka inay wada bilaabaan. Runtii joogno daafur howlo kale magaalada waa usoo gaar.
Taliyaha nabad sugidda Gaashaanle Maxamed Sheekh Xasan ayaa isna tilmaamay in howlgalkan Mataanaha uu yahay mid qorshaysan, loogana gol leeyahay xaqiijinta amniga waddooyinka muhiimka ah iyo sidii shacabka loogu abuuri lahaa deegaan amni ah oo ay si xur ah uga noolaadaan. Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.